Sida aad aragtaan, konteynarkan aada u jeediin oo muxuu ahay halkan yaalla, waxaa ku jira kaniinigii muxuu ahay khatarta ahaa. Waa markii saddexaad, markii afaraad oon la qabanaayo oo muxuu ahay dawada noocaasa muxuu ahay la qabtay, la horgeeyey maxkamadda awoodda ule, tallaab laga qaaday. Waxaa ayaan darra ah ganacsatada aan mar walba muxuu ahay halkan looga digo, la yidhaahdo alaabtaanu muxuu ahay ma alaab fiican maaha, dhallinyaradii muxuu ahay mustaqbalka oo dhan ay baabi'isay, waa shay darooga ah oon loo ogolayn inay muxuu ahay isticmaalkeeda uu xaaraan ka yahay dalka. Si kastoon ugu sheegnay, ilaa iyo hadda waa lagu waantoobi laaya. Waxaan rabaa maanta inaan idhaahdo mar labaad, mar afaraad, mar shanaad, intaasoo jeer ayaa muxuu ahay maxkamad la geynayey, inaan la ogolaynna waa la idiin sheegay, inay waxaanu wax ka xaaraan yihiin, inay muxuu ahay ka soo degaan dekedaheenna oo dadkeenna lagu fasahaadiyana waa idiin sheegnay. Haddana waa idinkugu celinaynaa, lacagtiina ha gelina, hana ku baabi'ina ubadkiina iyo muxuu ahay bulshada Soomaaliyeed ee mustaqbalka soo koraysa ha ku baabi'ina. Nin walbow lacagtaada wax kale oo micno ula dalka iyo dadka gasho halkii aad geli laheeda waxaad ku fasahadinayso. Sidaa daraaddeed waa maalkii muxuu ahay saan sheegnay intii horena maxkamadda awoodda u lahaa la horgeeyey, haddana tanna muxuu ahay waa la qabtay. Haddaan meesha nimiday maxkamaddii awood u lahaana la horgeynaa, go'aanka ka soo baxana muxuu ahay insha Allahu tacaala markaasaan arki doonaa lagu camal falaa. Sidaas daraaddeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ku celinayaa inaan lacagaha muxuu ahay la gelinayo waxyaabaha ummadda fasahaadina in loogu bedelo ummadda wax wax u gelaya. Waana mahadsantihiin.